Halkan maanta waxaynu iskugu nimi inaan ka hadallo oo shirkeena jaraa'id ku xisaabsan yahay gobolka City waxa ka dhacay ee dhib ah, ee qax ah, ee dil ah, ee gaajo ah, ee barakicina, gaar ahaan Garbaciise, Caynto, Candhuufo, Madane, Dan la helay, ilaa webiga qarkii, ilaa webiga. Hawsha halkaa ka dhacday coddeer waxaan ku leenahay waan cambaaraynaynaa. Qabaa'ilka faraha badan ee Etoobiya ka mida ee Canfartu u horeyso iyo beelaha faraha badan ee Etoobiya ee kaalmeeyey waan cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa maamulka Soomaalida ee meesha ka dhisan, madaxdiisa oo hawsha ayada ah sidii la rabay aan ka yeelin. Sidaa darteed waxaan cod dheer ku leenahay meesha halkaa waxaa ka dhacay ee ka socdaa waa xasuuq, waa barakicin dadkii ugu liita lagu barakicinayo oo lagu dhibaataynayo oo lagu laynayo, oo haween leh, oo caruur leh, oo dad gaboobay leh. Sidaa darteed waxaan u jeedinaynaa baaq shanta Soomaaliyeed dadka dega iyo caalamka iyo dowladda federaalka ah ee Etoobiya inay dadka u gurmadaan. Halkaa waxaa ka dhacayana in la joojiyo. Dad baa deegaanadoodii lagu soo duulay oo noloshoodii lagu soo duulay oo dhib badan loogu geystay. Waxaa halkaa ka dhacaya wax loo dulqaadan kara maaha, wax la dayn kara maaha, waa wax lagu xisaabtami doono, waa wax lagu xisaabtami doono, Soomaaliya ku xisaabtami doonto, dadka Etoobiya dega ay ku xisaabtami doonaan, geeska oo dhan lagaga xisaabtami doono. Sidaa darteed annagoo duqaydiya waxgaradkii Xamar joogana ah, gaar ahaan dadka halkaa degana aanu qaraabo la nahay dadkaa la dhibaateeyey, la barakiciyey, la baabiiyey, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaa cod dheer: waxaa halkaa ka dhacaya waa xasuuqa, ha la joojiyo, dowladda Etoobiya ha u gurmato. Maamulka Soomaalidu waan ku cambaareynaa, way la jiraan, garabkooday taagan yihiin, madaxda ugu sarraysa ayaa hawsha ayada ah wax ka wada. Sidaa darteed dhammaan adduunka oo dhan waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha iyo caalamka oo dhan iyo deegaanada Soomaaliyeed inay arrintaa ayada ah ay dadka u gurmadaan. Ay shirar deg degana insha Allahu tacaala ayaanu iskugu iman doonaa oo abaabuli doonaa sidii dadka insha Allah wax loogu xal loogu heli lahaa, si colaadaha loo baajin lahaa, si dadkaa loogu gurman lahaa oo maanta runtii maalin walba dad ay dhimanayaan, waxay u dhimanayaan ay tahay gaajo iyo haraad iyo hoylaan. Waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Halka waxaa isugu yimid dhaqankii Soomaaliyeed suu u dhan yahay. Shanta Soomaaliyeed waa ku dhan yihiin. Waxa isu keenay waa dhibaatada ka dhacday gobolka City, sagaalka degmo oo gobolka City oo lagu soo duulay, ay ku soo duuleen Canfartii Alateriya, Canfartii Etoobiya, Canfartii Jabuuti, intuba ay u dhan yihiin oo ay taageerayaan siddeed qolo, siddeed kilil oo Etoobiya ah oo ka Soomaalidu ku jiro. Uma dulqaadanayno. Halka aanu saaka ka hadlaynaa waa halkii u dambaysay. Wax la yidhi, ninbaa meel yiil colaadi ka socoto, adhigiisa carruurtaa raaci jirtay. Subaxba wuxuu yidhaahdaa, yaa dagaalka soo galay? Gadhmadoobaa ku jiray, inama gadhku hadda ku dhigaa ku jiray. Subxii dambaa la yidhi, kuwa afka nayla ku sitaa soo galay, waa sidaydan kuwa ciro leh. Wuxuu yidhi, ina rara, colaadi ma dhinnae. Dagaalkaa ka socda Garbaciise iyo gobolka City Soomaaliya u dulqaadan mayso. 24 saacadood gudahood haddaan Etoobiya wax ka qaban, waxaannu Abiy Axmed cod dheer ugu sheegaynaa oo cod gaaban ugu sheegaynaa: waxaad gogol u noqotay masiibadii Garbaciise.
Iyo gobolka City iyo candhuufo ka dhacdaad gogol u noqotay. Canfartii Alatariya iyo tii Etoobiya iyo tii Jabuuti intuba inaad halkaa isugu keentay iyo 10 qoloo kaloo taageeraya waa ognahay. 7-7 yuu soo noqon, yay abuurin 7-7, 7-7 yay abuurin. Cod dheer waxaannu kuugu sheegaynaa 24 saacadood gudahood ra'iisul wasaaraha Etoobiya arrintaa waxa ka qabto, madaxweynaha kililka shanaad carruurta la cunayaa oo naasaa iyo hablaha naasaa laga jarayaa waa kuwaad madaxweynaha u ahayd. Indhoolaha guriga lagu gubayaa waa kaad madaxweynaha u ahayd. Waxaan cod dheer kuugu sheegaynaa, wakhtigu waa dhammaanayaa. Waxa meeshaa ka dhacayna saddex maxkamadood baad kala kulmi doona. Midi waa taa aakhiro, midina waa taad marka xilka ka degto maxkamad lagu saari lahaa. Inta halkaa ku dhimatay adaa ka mas-uula. Shacabku kulama qabo, adigaa ciidankii ka joojay. Waxaan ku leenahay 24 saacadood gudahood haddaan Etoobiya wax ka qaban, waa ina tallaabo qaadaa oo Nayuub Bilays fasaxdaa. Dowladda Soomaaliyeed oo federaalka ah waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan wasiirada, dhammaan xildhibaanada, dhammaan aqalka sare, dhammaan guddoomiyaha federaalka oo golaha shacabka, dhammaan guddoomiyaha aqalka sare, dhammaan ku-xigeennada, dhammaan baayac mushtariga, dhammaan dhallinyarada, dhammaan culimada, waxaannu leenahay arrintaa fadhiga ha looga kaco, fadhiga ha looga kaco, ha loo guro dhaqaale. Abaarta Soomaaliya haysata colaadka xunbaa halkaa ka dhacday. Ha lagu daro, ha lagu daro shirka maanta loo fadhiyo. Arrintaa fadhiga ha looga kaco. Culimadana waxaan leenahay, 120-ka hablood oo naasaa laga jaray kuwa idiin dhaxamanaanay la mid ahayn? Ma waanay ahayn kuwa idinla dhashay? Ma waanay ahayn kuwa idiin dhaxa? Ma waanay ahayn kuwaa dhasheen? Fadhiga ha laga kaco. Weliba khaas ahaan waxaan la hadlayaa baarlamaanka gobollada waqooyi. Yaydaa noqon lagu maqan laguma se arag, yaydaa noqon lagu maqan laguma se arag. Fadhiga ha laga kaco. Intaasaan ku soo koobayaa. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Dhibaatada ka socota gobolka City oo aanu in badan eeganay una adkaysan weynay, warkayagan waa hordhac, waa duulaan, waa socod, waa ambabax, waa soo jeednaa. Waxaan u sheegaynaa, anigu Canfar iyo cunfurtoonna ma aqaano. Nimanka meesha dadka gumaadaya ee guryaha gubaya ee xoolaha baabi'inaya, hadday tahay dowladda Etoobiya iyo hadday tahay qabiilo kaleoo meel kale laga soo urushay, waxaan u sheegaynaa saacaddaa laga bilaabo wax baryootan layaha ma jiro. Cambaarayn maahae waa dagaal. Cambaarayn mayno, cambaarayn waa dhammaatay. Waxaa ku tala gashan afarta koone Soomaaliya meelay joogto, dal iyo debed, qurba joog iyo qolqol joog, meel kastoo ay ku magacaaban tahay gobollo gobollo iyo Soomaali, waxaan ka codsanaynaa inay u diyaar garoobaan xasuuqa iyo dagaalka dabargoynta ee ka socda meesha. Meeshaa waxaa ka dhacaya nin tegeyna looga sheekayn maayo, nin aragna hadalkiis badaa. Miyamaan meeshii la odhan jiray Miyamaan ee nimanka Budheyskii ay ka soo barakiciyeen, sidii oo kale waa ka xuntahay. Kuwaas webiyay dooy ku raacanay baday lahaayeen, kuwana ma laha. Waxaanu sheegaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa, haddii aan la joojin oo la daynin waxa socda, waxaa filataan Soomaali ma kala maaranto, ma is eegato. Intii la dul qaadanayo Soomaali waa dul qaatay. Karaas Kaamboodee jooga iyo Karaas Casayr jooga maanta ku shira waxay joogaan, haddii Ilaahay ka dhigo, sidaanu warka ku hayno City bay joogaan. Ha lagu xisaabtamo. Waxaan u sheegayaa sidaas odayaasha suldaamada hore u sheegeen, Mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya meel kastaba ha joogaan, maamul goboleed ha ahaato, federaal ha ahaato, Somalilan ha ahaato, kiilka shanaad ha ahaato, Etoobiya ha ahaato, meel kastoo ay Soomaaliya joogto, mas-uulka u jooga meesha mas-uulka ahow, waxaa halkaa ka socdaa waa calaamad qiyaame Allah nagu soo qiyaame soo baxay weeyaan. Ninkii ka qarsada indhaha ee ka ficil iyo naf iyo maal ka howlgeli waaya waa lagula xisaabtamaya, in lagula xisaabtamayo saa ogaada. Intaa waxaan ku darayaa Ciisow, waxaan leeyahay Ciisow, Ciisow idinkiisa saxa, Ciisow idinkiisa saxa, laftiinu isa saxa. Awey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle? Baaq uu ka soo jeedinaya maanu arag, cawawtan uu ka cabanaya maanu arag. Madaxweyne yaad u tahay madaxweyne, kugu talax tegi mayno. Far baa kugu godan, far baa kugu godan Ismaaciil Cumar Geellow. Axmed sida aaway? Away raggii madaxda ahaa? Away raggii dhiigga lahaa? Away raggii xilka kursiga Ciise ku fadhiyey? Away ugaaskii? Maxaa helay? Waxaan leenahay Ciisow, tolkaa kuma gabay, afkaagu ku gabin, tolkaa kuma gabay, afkaagu gabin. Wabilaahi.
Waxaa weeye shirka jaraa'idan maanta halkaa ku qabanayno dhibaatada gobolka City ka jirto aad iyo aad ayaan maaragtay maanta uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, dadkaana waan u tacsiyanaynaa. Dhibtaa wax loo dul qaadan kara maaha. Hadduu Ilaahay yidhaaho shirar kalow ka waaweyn baa yaa dhici doono la qaban doonaa. Maanta waa tii ugu horreysa waxaa halkaa odayaashan maaragtay salaadiintaa isku keentay, waa aad iyo aad maanta aana looga wada xun yahay laysku keenay, caraa isku keentay. Waxa weeye shirkaas jaraa'id maanta waxaa lagaga hadlaya waa gobolka City dhibta ka dhacday, Cadayti, Garbaciise. Dhibtaa loo dul qaadan maayo, dadkaana waan u tacseedaynaynaa. Hanaa dee ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wixii maaragtay meesha dhibta ka jirtay way arkayaan. Ha loo soo gurmado, hana garab joogsado, hana loo gurmado. Maaragtay abaartaa ku dhacday iyo inta soo qaxday, boqolaal kun baa ka soo qaxday meesha. Boqolaalkaa qul wixii intii dhimatay maana intaas ina maaragtay gargaar lala gaadho ayay u baahan yihiin iyo garab joogsi. Madaxweynaha kilalka shanaadna aad baan u cambaaraynaynaa, isaga qudhiisa waa isagaa waxaasoo dhan ugu wacan dadkaas. Waa wayna dhowdahay hadduu Alla idhaaho inaan laga baxa dhibtaas. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Awalan intii waxaan arrinka aanu ka hadlayno maanta meesha aanu u fadhino waa arrinta gobolka City, magaalooyinka ay ka mid yihiin Cundhufo, Garbaciise, Dan la Helay iyo Cadayte. Marka koowaad waxaan leeyahay intii meesha ku dhimatay aanu u duceyno, Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo, intii ku xoola beeshayna Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Waxaan kaloo fursaddan kaga faa'iidaysanaya abwaanka nagi weynaaye Maxamed Ibraahim Hadraawi, asagana tacsi baan u direynaa. Samri iimaan Allah naga siiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabrigana Allah u waasiciyo. Intaa waxaa xiga, gobolka City waxaa ka dhacay dagaal. Gobolka City dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, waxay ka tirsanaayeen deegaanka dowladda Soomaalida ee maamul goboleedka dowladda Soomaalida DDS, dad ka mid ay ahaayeen. Meesha waxaa nooga muuqata in la hagraday, in maamulkii DDS uu isgarab taagay Etoobiya. Etoobiya mid waynu ku naqinay, waxaan ku naqinay Soomaali iyo haddii qolo kala dagaalamaan, Etoobiya weligeedba waxay garab siin jirtay qolooyinka kale, qolooyinka kale iyo garab siin jirtay. Laakiin mid ma aynaan lahayn dadkii jiirka naga ahaa ee maamulka hayay ee madaxda ahaa in ay iyaguna Itoobiyada raacayaan oo ay rag madax baa jooga, hadduu u horeeyo madaxweyne Mustafa Cagjar, haddii ay tahay raggii kale ee wasiirada ahaa, kulli raggii madaxda ka ahaa ee Soomaalida ahaa, kulli waxay garab siiyeen dowladda Etoobiya. Taasina waxay noqonaysaa waa ma intaa yar ee aad haysaan wax dadkiina ha u baabi'inina, dadkiina waxa u yeelina. Dhibaato weyn baa meesha ka dhacday. Marka waxaan ugu baaqaynaa caalamka iyo adduunkaba, horta waxaan ugu baaqaynaa dadkaa wixii lala soo gaari karo ee mucaawano ah ama waxtar ah waanu ugu baaqaynaa. Baaqa labaad waxaan u jeedinaynaa dowladda Etoobiya oo iyadu waanu ognahay, annagu ma nihin midna ma dhahayno ninkii eelka kii dhigay u dacwootaay meelaan mir kaga dhicin meehanaabay ma nihin. Waa ognahay eelku inuu dhacay, laakiin waxaan inay ayagu ka dambeeyeen waa ognahay, laakiin waxaanu rabnaa markhaati iyo inaanu baaqaas meel walba gaarsiino. Kuwan maamulka noo joogana waxaanu leenahay war ninkii iyo Soomaalida kaleba kii qayrkii loo xiirayow adna soo qoyso. Waxa maanta City lagu sameeyey cidda ama ku faraxda ama ku qosasha ama eegata, ayaguna berri unbay helayaan, ayaguna berrito yay helayaan. Reer Cityna waxaan leeyahay samra, Samra oo Alla barya oo Alla u noqda, Ilaahay baa dhibaatada qaadi kara. Nabiga waxaa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Fasbir kamaa sabira ulilcazmi min arusul walaa tastacjil." Sabar sidii kuwii ululcasmigii kaa horreeyay ay u sabreen, hana degdegina, ha degdegina oo u samra. Waxaa soo haray dagaalka ujeeddo badan buu xambaarsan yahay. Dagaalka ujeeddadu xambaarsan yahay waxay tahay Soomaalidu meel walba Geeska Afrika meelaha ay ka degan tahay waa meelaha u muhiimsan, hadday noqoto Badda Cas, hadday noqoto Baabumandabka, hadday noqoto dhanka kale, kulle waa meelo muhiima. Dadka Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa Soomaali waxaa lagu haystana yaa idin siiya dhulkan? Ee Allah siiya. Yaa idin maxaa tihiin Soomaali? Ee Allah naga dhigay. Waxaasaa loo haystaa, wax soconayana ma aha istaraatiijiyada. Canfar waxaan leeyahay, Canfaray, haddaad moodeen gobolka City inuu meel taagan yahay, Soomaali buu ka dhashay. Gacani garab bay ku taal, gacani garab bay ku taal. Soomaali buu ka dhashay. Soomaalina ilaa Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni inta joogta, wixii hore waa soo dhaaftay, dulqaadkii waa naga dhammaaday. Ninkan waxaan arkayay maalin dhoweyd ninkii madaxda ka ahaa, madax ma kuma sheegi kareen, ninkii fallaagada Canfarta madaxda u ahaa oo inta qori soo qaatay hadlaayo oo hortaagan ciidamadii. Taa way dareemi waayeen madaxdanadii, waa ka dhidhin waayeen. Ninka waa ninka kilankusheega fallaagada Canfarta madaxda ka ah ee la yidhaaha, muxuu ahaa magaciisa? Awal Arba, Eber Arbaan u aqaanaa aniga, Eber Arba ninka la yidhaaha ee fallaagada Canfarta hor kacaayo, inuu inta qori soo qaatay uu meesha fadhiistay. Madaxday Soomaalida way arkaysaa arrinkaa, way ka hadli waayeen. Hadday ka hadli waayeen, annagu waana damqiyey, mana yeelayno. Dulqaadkiina waa naga dhammaaday, wixii horena waa soo dhaaftay. Waxaa ii soo haray dowladda Soomaaliyeed iyo maamulada Soomaaliyeed. Maanta dadkaasi waa dad Soomaali ah, meel lagu kala harana ma jirto. Wax alla wixii loo qaban karo in loo qabto, oo nin walba yuusan eegin kursigaa uu ku fadhiyo ama uu ka dhimanayo ama berritaba waa laga qaadaya, laakiin adduun magac baa ka hara, adduun magac baa ka hara. Marka waxaan kor runtaan sare u qaadaynaa, waxaanu ku baaqaynaa, Canfar ka yeeli mayno waxa ay wado, hadday tahay fallaagada Canfarta, hadday tahay federaalka, kuwan jooga meesha ee DDS-tana. Dee waan idin aragnaa, laakiin bal waxoogaa inaad damiir iyo leedihiin waxoogaa waa idin guubaabinaynaaye. Bal waxaad yeeshaan dad iska dhiga oo eber arba ku dayda, eber arba keliya ku dayda, dadkiisibuu hor socdaa, eber arba ku dayda. Fallaagadaasna waxa ay sameeyeen aad baan u cambaaraynaynaa. Dadki wixii dhib meesha ka dhacayna waanu u soo duceynaynaa, waana garab taagannahay insha Allahu. Guushana waxay ku dambaysanaysaa City iyo Soomaali, City iyo Soomaali. Wabilaahi towfiiq.
Horta waxa weeyaan geel nin leh qaaday qaylo malaa leeyihi. Hasha ninkii u gurmin lahaa hadduu lugta gooyo meel ma gaadho. Anuu horta waan aqaan gobolka City, darawalan ka dhexaan jiray dhulka, aadaan u aqaanaa. Nimanka degan waa niman waxgala, waa niman wax iska celin kara, laakiin way ka itaaronaatay, tol bay waayeen, wax badanay dagaalameen, hiil bay waayeen. Ninka hadda dhegaysanaya kuu doonaba hata anuu magacaabin, Soomaali was wala garane. Raggaa haddii lasoo jiiro godkaagay nin walba loogu biyo ugu soo galeen loogu iman berri. Waa ragga dhinaca ku haya weliba dhegaysanaya. Haddii hadda aad iska qaban weydo dadka aad u gurman weydo, waxaa la yidhi khayrkii loo xiiriyo hadda soo qoyso. Maanta maantahayn baad adiguna ka shanlaynay, laakiin hadda waxaan leeyahay dadka ha la gaadho, waar dardaaran nimanka ha la gaadho. Soomaaliyey waa Etoobiya. Xalay nin Canfari hadlayay waad maqlayseen. Etoobiyaan haysanaa, Eritreyaan haysanaa, ciidamadii ilaa intaa waddan yimid yaa garab siinoo isku yimid. Marka waxaan sheegayaa Garba Ciise waa geyi Soomaali. Soomaali baad Ciisow ka dhalateen, warniyow sare kaca. Soomaali garab waad ka helaysiin, dadnimaad lahaydeen. Gobolka City EJLF wax la yidhaha buu lahaanayay. Ciidamadiinni kiciya jabhadiinni. Soomaali waa walaalihiin, hiil waad ka helaysiin. Nin wax iska qaban waayana waxaa la yidhi baryo wax kuma qabsado. Hadda haddaad wax iska qaban weydiin, Canfar waa istaqaaniin, dir dhabay niigu imani ininku caleemaha jaadka dul fadhiya. Anuu waa iga dardaaran. Marka waxaan leeyahay in yaraa ku darayaa, ka toosa Ciisow, waa tala xumaateene, ka toosa Ciisow. Soomaali walaal way nigu taraysaaye, ka toosa Ciisow, tunkay nigaga joogtaay. Haddaa ka toosi weydiin, nin walba halkiisaa lagu dili. Waa iga dardaaran. Waqaaladii waa kuwa jooga, suldaanadii way joogaan. Waar dhiiggiinu ha kaco. Adduunyada waxa loo joogaa waa rixmu qadacullah allahu falqadacu. Haddaad walaalka adduunka Ilaahay adna ku gooy garab. Waxaan isugu noolahay waa dharaarta sidaasa. Soomaali fadhiga ha ka kacdo, Ciisowna adigu horta wax qabso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kayga maanta wuxuu daaran yahay gobolka City, wax kale uu daaran yahay ma jirto. Sidaan dadka meesha lagu laayay Waxaan ugu cabaarayn lahayn, waxaan leenahay wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii kalena Allah caafiyaan leenahay ee ku dhaawacmay meeshaasi. Meeshaas waxaan leenahay ha loo gurmado. Dowladda Itoobiyana waa cabaaraynaynaa, dadkaasi ha loo gurmadaan leenahay, ha loo gurmado, ku dibadda jooga iyo ku guda joogaba. Soomaali dhammaanta waxaan leenahay dadkaas ha loo gurmado, dadka qaxootiga ee soo barakacay ha loo gurmado, sidii dhaqaale loogu ururin lahaa iyo waxaa loo dejin lahaa iyo sida maaragtaaye dee dawooyin loo siin lahaaba, dadkaasi ha loo gurmadaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.